Renderforest.com.
Igu og xaquun baan kuu sheegayaa, cadaaladdana waan jecelay, dulmigana waan necebo, qasrigaygu waa saasun, munaafiqadana waan ka xanaaqa, ma aqaan. Laakiin haddii halkaa dulmi yaalo, waxaa kolay aynu galna ina mari dulmi baaba yaalle, inaan janno ka helayaaba amanu haystaaba. Qofkaa dulmiga wada haddaan dilo, anuu xitaa iskuma haysta in lay cadaabayo, waleeya bileeya talla iga tay. Dadka noocaas ka dhadhacsan yihin baana marka isu kaa sheego. Laakiin miduu baan kuu sheegaya, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo, dadka waa loo soo badheedhaa. Ragga ninka waa loo soo badheedhaa. Muuse Bixo anigu ninku garanaya baanay, Maxamed Kaahinna garanaya, idin garanaya ilaa Qaaxo, ilaa iyo Hargeysa, ilaa 94-kii. Cabdikariin Axmed Mooge ummadda Somaliland baa dooratay, isagoo madhana wuu ku yimi oo waad igii garan waayey, ina iska tag. Waxaad u diidaysana Muuse waanu garanayni, ina Siyaad waxaad isoo daba raraysana waanu garanayni. Imakana kolba waxaa magaciisa meel ugu qoraysaan ee magaciisa u qaadanaysaan qoladiina Kulmiye, waxa hoosta ka wadaan baanu ogni oon anigu ogey. Nin weyn baanoo waayo araga, nin weyn baanoo jacaylka yaqaan, nin weyn baanoo Hargeysa ku dhashay, nin weyn baanoo Yaasiin Cumar Cabdi sabaaxadda baray, nin weyn baanoo dhel magaala ah, nin weyn baanoo dareemi karaa qofka miskiinka ah ay dantu hayso, nin dareemi kara baanay qofkaa xanuunsanaya inuu u tag waajib u leeyahay, nin dareemi kara baanahay waxa halkaa ka dhacaya munaafiqad inay tahay. Inanka in ummadda Somaliland oo dhan baad dooratay, reero dhan baa ku waayey inamadoodii intay ilaabeen, Arab oo kale intay inamadoodii ilaabeen bay Cabdikariin Axmed Mooge doorteenba. Daamo kale, daamaha iyo Hargeysa o dhan baa doortay, Ceel Afweyn baa looga yimi, Booramaa looga yimi, Dilaa looga yimi. Waa u quuri ladiin labadiinan. Waxaana eeg adduunkan aanu joogno, waxyaalahaanu ka baranay baan kuu sheegaya. Waa adduunka madag aanu joogno, Yurub, waddamadan caalamka. Dee caalamku hadduu nin shandad qaada soo geliyo ma qabtaan. Waxay soo ogaadaan oy soo baadhaan ninkaa iibinaya, way iska daayaan, way iska daayaan. Halkuu ka soo gelayay baadi doonaan daroogadaasi, madaanu ka soo degayo, halka waxaan laga keeno, waxaan dalka soo galay, waxaasay baadi doonaan. Iyagu kuma meeraystaan meelaha soke iyo qofka yara iibinaya iyo waxaa kuma meeraystaan. Imanka maxaa nooga socdaa? Waxbaanu ku meeraysan maayo Solteeka iyo waxba ku meeraysan maayo inamada kolba aad leedihiin kaalaya mooshin soo qaada, mooshin soo qaada. Cabdikariim baynu qasaba ku noqdo wadan Kulmiye qasaba ku noqdee, kaalaya mooshin. Solteeka isaga midh oran maayo. Taariikhda iyo historyga adigii ina Caga Weynaba ku qoray, adna maayir baad ahayd oo jaanis baad u heshay. Cabdikariin ninka la yidhaahdo ina Caga Weynena maayir ku-xigeen buu jaanis u helay. Laba ninoo dhallinyara baa haydeen. Waadigii dee dhididay, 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 dhididay. Ninkii Nuux Ismaaciil ku lahaa 20 milyan oo xaaraanaanu siinay, manaa kaa yeedhsiinay oo ku nidhi Xasan Shaar soo diro, manaa ku nidhi Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa u qaad Muuse Bixi, manaa ku nidhi gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal Muuse Bixi kule adigaa leh, adigii ina Caga Weyne, adigii ina Caga Weyne maayir iyo maayir ku-xigeen baa soo marteen. Calafkiin iyo nasiibkiin iyo taariikhdiina idin qoraysadii ina salaada hore yaaci jirteen oo madaxmoodiyaad qaban jirteen ood oran jirteen Maxamed Xasan Dalab adaa leh, adigaana abuuray, Nuux Ismaaciil adaa abuuray, dhulkooda adigaa leh, Habarawel dhulkeeda adigaa leh, Dumbuluq adigaa leh, Axmed Guley adigaa leh, Arabkao dhan arsaaqadooda adigaa leh, guryaha taajiriinta Araboo dhan adigaa leh ay ku oran jirteen. Dee iimaanso, iimaanso. Adiga iyo Cabdikariim, adiga iyo inankaan la yidhaahdo ina Caga Weyne, maayir iyo maayir ku-xigeen baa idin iimaansada. Mooshinka iyo saqajaannimada iyo agaasimadaad ku dhex jirto waanu idin ognahay. Waxay idinku leeyihiin labada nin ee qaaxa joogana waanu ognahay. Muuse Bixina waxaan leenahay waa ninka u badheen nagnaku dhala, ninka u badheen.
Kolba magaciisa waxba adigoo meesha fadhiya yaa nin maayir ah oy ummaddu dooratay, xaasidnimadaada iyo munaafaqadaada ninka u badheedh. Annagaa ku naqaanay oo Hargeysana oo ku naqaanay oo ku naqaano nin Sacad Muuse tahay, oonu ku naqaano inaad Muuse tahay, oonu ku naqaano inaad Nuux Ismaaciil lacab tahay, oonu ku naqaano inaad Maxamed Xasan dhacday, oonu ku naqaano inaad gabadha Maxamed Ibraahim laa dhacday, oonu ku naqaano inaad Meecaan Miigana dhacday, oo ku naqaano Hargeysa kula joognay. Waxba niman beri ka yimi iyo ummad kale ha isbarine. Ay am anaa kula hadlaya oo nin Garxajis oo ciida galaa oo ku aqaan oo tahay nin Sacad Muuse. Ninka u badheedh, nacala u badheedh ninka waa kaad ku go'aysay, ninka u badheedh Muusow. Munaafiq ilaa munaafiq waa waxaad ina Siyaada uga soo dabareeraysay. Taariikhdiisana waa taqaanaa Cabdikariim. Habeendhalad inuu yahay waad og tahay, habeen isagu inuu dhashay waad og tahay, ubadkiisu inuu habeendhalad yahay waad ogtahay. Wallaahi tareesa matar waxay u dhashaa waa habeendhalad. Isaguna habeendhalad buu ahaa, aabbihiina habeendhalad buu ahaa, Maxamed Moogana habeendhalad buu ahaa, Moogana habeendhalad buu ahaa, edooyinkii habeendhalad bay ahayn. Haybadda Ilaahay baa bixiya, karaamada Ilaahay baa bixiya, sharafta Ilaahay baa bixiya, daacadnimada Ilaahay baa bixiya. Muuse Bixow, adiga hadduu Ilaahay, adigu habeen baad dhalatay aad Nuux Ismaaciil dhulka ka boobto. Habeen baad dhalatay aad Maxamed Xasan Dalab oo taajir oo ku hayn jiray oo iskuulka ku geyn jiray dib aad u dabaacido. Waxba yaa ninkan Habar Jeclo kulu geynina reer Daahire qataarani, laakiin inanka iskaga baydh, waad eedi doontaa, iskaga baydh, waa kaad ku dhimanaysaa, iskaga baydh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bartaa midhkaaga dhufan ummadda Somalilandba ooda shahaadaba qiri waaye. Munaafiq baa tay adiga iyo ina Kaahinba, labadiinaana ka dambeeya. Ama Soltaka u soo dhiib, ama qaar kale u soo dhiib, ama habeenkii lafaq, ama kursigiisa heer ku hayso. Waxaad ka doonaysaa sidii Solteeko inuu lacagta dowladda hoose kuu xado. Waxaad ka doonaysaa inuu sidii ina Caga Weyniya adiga uu lacagta kuu keeno adigiina Kaahin. Waxaad doonaysaa inuu malaayiin kuu keeno, isaguna malaayiinkii ummaddu ugu shaqaynaya. Waa balka markhaati hada Somaliland. War shacabow, 26,000 oo cod ma siiseen inankaa yar? Waxaa lagu hayaa jooko, qasab baa la leeyahay Kulmiye ku noqo, haddii kale kursiga waanu ka qaadanaa. Kursiga yaa saaray? Maadaa saaray? Habar walbaa saartay, shacabkeedaa saaray. Maadaa saaray? Arab baa saaray, shacabka Arab baa saaray ee Axmed Gurey degani. Maadaa saaray? Shacabka Garxajis baa saaray. Maadaa saaray? Nayib Hargeysaa saartay. Maadaa saaray? 26-ka Juun baa saaray. Maadaa saaray? Ummadda Gabooyaa saartay. Maadaa saaray? Ceel Afweyn baa looga yimiyey. Maadaa saaray? Booramaa looga yimiyey. Maadaa saaray? Ummadda Somaliland beelaha degan oo dhan baa saaray. Maadaa saaray? Madigaan oo dhan baa ugu riday. Maadigaa saaray? Akishaa ugu riday. Maadigaa saaray? Foqorshini baa ugu riday. Maadigaa saaray? Dhulbaanta xitaa ugu riday. Wallahi qaar baa Laascaanoodgii magayla soo hadlayey maalintii yidhi waa ninkaan waan ugu ridayna. Waryaa, ninka u soo badheedha ina Kaahiniyo Muuse Bixow, xagga daaha dabadiisa ha gelina, u soo badheedha ninka naagayow naaguu dhalay Cabdikariin, u soo badheedha naagayow naaguu dhala, u soo badheedha. War anagaa idinle kelmadda, aniga ayaa idinle oo arka xaasidnimadiinna oo arka munaafiqadiinna. Waad ka dhimanaysaa inuu magac ka tago, waad calooshaa ku wareegaysaa. Soolteekoo kale aad doonaysaa inuu ku yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab adigaa le dhulkiisa, reer Samatardaarahay dhisteen adigaa le. Waxaad doonaysaa inuu ku yidhaah sidii Cabdicasiis reer Biixibaale in buurta kala jeexan, Ciise Muuse guryahooda Muuse Biixi baa lahaa. Waxaad doonaysaa in waxaa lagu yidhahdaa doonaysaa. Ninka odhanaya maahe, waa nin bartu maraya garanaya. U soo badheera inanka yar, nacallaa abuurta aabihiin imankaan oran doonta baabacaytamaya. U soo badheedha naagayo naaguu dhalay. Annagu Maxamed Mooge nagaga tegey oo Mooge nagaga tegey oo naqaano habeen dhaladkiisa, oo naqaano gobonnimadiisa, oo naqaano fariidnimadiisa, oo naqaano nasabnimadiisa, oo naqaano Maxamed Dhimbilkiisa, oo naqaano Muuse Dhimbilkiisa, oo naqaano Baayuubtiisa, oo naqaano gobtii inuu yahay nin reer Somaliland ka soo baxay oo gobay inuu yahay, oo Maxamed Dhimbil iyo Muuse Dhimbil iyo Baayuub iyo reer Cawl iyo Yonisba inuu yahay iyo Muuse Ismaaciil baa naqaanaqaan. Hooyadii qarmuunka inankaahinow tii qaaxaan kula dhigayaa dhegayso. Muusow, tii qaaxaan kula dhigayaa dhegayso. Muusow, fartaadaan kuu sheegayaa dhegayso. Waxba daaha dabadiisa ha isku qarin.
Waxaad ku eryanaysaan wixii Soolteeka idiin soo gurayey. Waxaad ku eryanaysaan inaanu ilaacadda laami qurux badan ka dhisin. Waad ka naxdaa laamidiisa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Waad ka naxdaa gurigu furo. Waad ka naxdaa waddadu sameeyo. Ina Kaahinow, waan koogay calooshaada iyo uurkaagaba. Waa ninkii inin yimi ee intoo soo waagteen aad ku tidhaahdeen Cabdikariim baa maayir ku-xigeen baanu ku haynaa. Markuu 26,000 ee cod helayna dagaal baad kula jirtaa, xaasidnimo waxaad ka qabto. Qasab Kulmiye ku noqo, magacyadiisa xaasirsataan. Haddaa hawadiisa ka bixi weydaan, wallaahi oo fureen baad maqashay, buur buu fuulay iyo bilaahi iyo tullaahi inay Hargeysa kugu ololi wataa ummaddiina i maqlaysa. Waryaa, ma ogolidin qof ummadda ammaanadeeda haya. Ma ogolidin nimada wanaagsan ee Yaasiin Cumar Cabdi ka mid yahay. Ma ogolidin ragga Siciid Xulay ka mid yahay. Ma ogolidin ragga daacadda ah. Ma ogolidin qofka dalka wax u qabanaya. Ma ogolidin, waa ka dhimanaysaan. Laba xaasid iyo laba munaafiqadood baa tihiin oo naqaano. Raggii baan ka mid ahaa 94-kii suugiyo shirkaaba idinku leeyihiin naagayow naagu dhalay ee aad dirqa kaga baxsateen. Maanaa islahaaba ha taliyaan, maanaa islahaaba ha taliyaan. Ilaahay baa idin dili waaye, Ilaahay baa idin dili waayey oo weligii baa xagga dambe qaban jirteene. Ma maalin baad xagga hore timi? Waxaad xagga hore u soo dirtuun baanu cuni jirnay naagayow naagu dhala. Masaakaa iskugu timaadeen fataaliin oo dhan. War Solteekoy, inaadan iimaansan wixii taariikh ku qoran. Soomaa didinin didin didinin didin didiniyo nin Isaaqa ma tihin oo Nuux Ismaaciila oo intood dididay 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 Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa madalan Biixi baa leh. Dee iimaansan taariikhday kugu qorantay. Soo Cabdicasiis soo maadalan waan dhidid in buurta kala jeexan oo dhan Muuse Biixiba. Soomaydaan on intoo dhidideen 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 dhidideen. Aadan Siiro, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, qabrigana Allah u nuuro, khaatimadana Ilaahay khayr qabo, Ilaahayna dembigiisa ha dhaaf, Ilaahayna jannati fardowsuu joogaayey, Allana jannati fardowsaa gooy. Intaanu dhididnay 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 baanu 40 baloor siinay oo xaaraana isagoona siin oo beena. Maadaa nin Nuux Ismaaciila wax siin kara Muusow? Maadaa nin Nuux Ismaaciila wax u dhiibi karaa? Bal waxaad ku sheekeynaysaa, ma idinka Aadan Siiro wax siin karaa? Tiisii buu meelu kala dhigta waayey. War yaa reer Kulmiye iyo reer Qaaxo iyo reer munaafaq iyo reer xaasid, inanka yar faraa kala baxa, munaafiqiin ilaa munaafiqiin. Waryaa, ma hayo lacag uu salaada idiin keeno sidii Solteeko, ma hayo lacag uu idiin keeno sidii in madaxweynahaygu u jaasaa, madaxweynahaygu u dhufleeyaa, madaxweynahaygu nigis cad buu xidhanyey, madaxweynahaygu garan madow buu xidhanyey, madaxweynahaygu buurta kala jeexan isagaa ah, madaxweynaha iyagu isagaa Maxamed Xasan Dalab abuuray, hablihiisana isagaa abuuray. Inuu dilana waa sax hablihiisa, dhulkiisana inuu geel ku xadhaysto waa sax. Biixi baa ahaa beerta, ha Biixi ayaa beertana waxaasaa ka heshaan. Annagaa firtiina naqaaniyo taqaxaba. Nacabti bilaahi, haddaad faraha kala bixi weydaan Solteekoy iyo munaafiqiintiina la soo dirayo iyo xaasidiintiina Muuse la sheekaysata iyo ina Kaahin oo xagga dambe fadhiya iyo Muuse Biixin oo xagga dambe fadhiya, 70,000 oo jeer baa inankaa yar magaciisa Burco kaga dhawaaqdeen. Ma kuwii aad disheen baa moodaysaane Kulmiye? Ma dadka Laascaanood ku cunteen baad moodaysa? Ma dadka obereshinka ku dishay baa moodaysaa? Ma Cawal Cadamiga disheen baa ina Kaahino moodaysaan? Ma Kaarta Ayuub baa moodaysaan oo cunteen? Ma Dayib Gurayoo sumayseen baa moodaysaa? Ma inta nin operation ku disheen baa moodaysaan Cabdikariim? Ma aha waryaa, ma aha. Waa nin ummadii 26,000 ee cod siisay u daacada. Waa nin ummadda Ilaahay wax u qabanaya oo daacada dee. Waa nin golihiisa deegaanka u daacada. Waa nin ragga ragga ay la shaqeeya garanaya waxay yihiin. Waa nin garanaya waxii loo doortay. Waa nin garanaya dadnimada iyo karaamada iyo waxa shaqadiisu ay tahay. Waar kala hadhan ninka laydhka. Muusow, xaasid baad istiri, Abakar Muusoo dhan baad ka soo kicisa. Muusow, raggii kaa ridaayay baan ahay anugu. Munaafiqnimadaadana waan aqaana, xaasidnimadaadana waan aqaanaa, ma garatay? Boobkaagana waan aqaanaa. Mana aha kuwii aad boobaysay Nuux Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Moog.
Mana aha kuwii Nuux Maxamed Xasan Dalabkii lagugu eegayey, Habarwel kugu eegeysay ma aha. Gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale lagugu eegayey ma aha. Shacab iyo ummad baa dooratay. Wallahi in afartii daamood baa lagaaga soo yaacay haddaad taabato kursigiis. Car taaba waa kaas. Car inaad boobtaabaad doonaysa, soolteekood doonaysaan oo kaloo salaada idiin soo gelaya oo jawaan lacaga sida oo cashuurta ummadda idiin keenay oo Cabdicasiis idiin keenay oo ay weli anaanka kugu nacableeyaan oo ay madaxa kaaga dhunkadaan oo ismooday iyagu fataannimada yaqaan. Kani ma yaqaano fataannimada, kani ma yaqaano sacabtunka, kani ma yaqaano aabihii muu aqoon. Ilaahay buu aaminsanyey subxaanahu wa tacaala. Maxamed Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo edooyinkiibaa Ilaahay aaminsanaa, oo Yaasmiin Maxamed Moogaa Ilaahay aaminsanay, oo Maxamed Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo Axmed Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo waa reer Mooga waanu garanaa, macal macawiyadooda, macal kaamtuugooda, macal widhooda, macal hamugtooda, macal iyagii, macal tootashoodii. Maxaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan wixii aad Solteeko ku qabteen? Haddii aad ka weydeen, ma magacyadiisaa geynaysaan golaha Kulmiye dhexdiisa? Waarina khiyaaska hadha culayska waanu aragnaa akhwaysaan. War shacabku midayna ogeyn baanu u sheegayna. Soo maydaan dooran? Sow 26,000 oo cod maydaan siin? Sow wuxuu qabtay ma aragtaan? Sow nadiiftu yahay ma aragtaan? Waxaa lagu qasbayaa qasab inuu ku noqdaba Kulmiye. Haddaad qasab Kulmiye ku noqon weydan, inaanu kursiga kaa qaadno. Idinka idiin taalla shacbo, kii codka siiyow aday kuu taallaa. Haddii laydinkala dhex baxay Cabdikariinna oo idinkoo arkaya dulmi lagaga qaadaa, idinka idiin taalla reer Geysow iyo reer Somaliland oo Ilaahay baa idinma naxariisto, Ilaahayna idiinma naxariisto, Ilaahayna dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ma dhaafo. Waalkii laga dagaalami jiray wey. Shacabkao dhan baan sheegaya, anigu qabyaalad ma sheegayo. Reer waliba sharaf bay iga muday iyo karaame iyo cisi, daan walibana sharaf bay iga mudantay iyo karaame iyo cisi. Qofka waxa wanaagsan idiin qabtuun baanu jecelnay annagu, qofka waddada idiin sameeyon baanu jecelnay annagu, qofka biriijka idiin sameeyon baanu jecelnay annagu. Laakiin kootaa lagu hayaa ninkii, qasab iyo awood baa lagu hayaa. La leeyahay qasab baad Kulmiye ku noqonaysaa, haddii kale kursigaanu kaa qaadana. Lacagtu Soolteeka noo keeni jiray iyo ina Cagaweyne noo soo xad u diiday. Shacabka lacagtiisa noo keen aanu liqnay. Guryahaanu ku nidhaahno annagaale awood dowladeed ku qaadanaynaa, waa inaad saxeexdaa. Miyaa aragteen intuu joogay meel laaluush lagu qaadanayo? Maydan arag. Xaafad walba intuu tegay buu yidhi laaluush qofka idin weydiiya aniga iisoo sheega, aniga iisoo sheega buuri. Haddaa ogtiin iyo haddaydan ogeynba, annagaa siyaasiyiina qaaxana ah, Ilaahayna naqaan, jacaylka naqaan, Cabdikariin Axmed Mooge naqaan, Muuse naqaan, ina Kaahin naqaan, Solteeka naqaan, ina Cagaweyne naqaan, Kulmiye naqaan, waxay wadaan yaqaan, magacyaday xaadirsanayaan naqaan. Waxaanu ku nidhi wax qasab ku noqo Kulmiye, waad yeeli weyday. Waa inaad lacagta dadkad ka soo urursiyo, lacagtad urursay qastadeeda ku dhacday noo keen. Haddaad noo keeni weydo, deg deg baanu kuu bedelaynaa. Mid salaada hore noo keeno Solteeka la yidhaah ayaanu meesha dhiganaynaa, mooshin baanu kugu soo qaadaynaa. Waa nooca wey, waa nooca, waa nooca ina Gaayan ee daawanaysaan ee magaciisa la geynayo Burco isagoo Hargeysa ka maayira. Maxaa maayirka Burco loo magaciisa ma la sheego? Waxaa halkaa magaca loo geysanaya waa maxay? Waryaa, lacagtu soo xadi jiray Toorno, lacagtay soo boobi jireen ina Caga Weyne oo maayirka xigeenkiya iyo maayirkii hore waa ee madaxtooyada nagu keeni jireen baanu doonaynaa. Haddaanu ina Kaahin nahay iyo haddaanu Muuse nahay iyo haddaanu qowlulweynta Kulmiye nahay, waxay noo keeni jireen malaayiin malaayiin. Waxayna odhan jireen guryahaanu nidhaahno annagaa leh, gaada buu nagu dhigi jiray bay ku leeyihin Solteco. Madaxweyne baa ila soo hadlay, guriga Nuux Ismaaciil waxaa iska leh Muuse Biixi, telefoon buu ii soo diray madaxweyne. Waa ninkan waxaa nin wax yaqaan maaha, waxaa ma yaqaana Cabdikariim. Ilaahay buu yaqaanaaye Muuse ma yaqaano.
Nebiguu yaqaanaa, ina Kaahin ma yaqaano. Ummadda soo dooratay buu yaqaanaa, faatabakda ma yaqaano. Iyo inan ragood Alla nagu og yahay. Afar inay mar qura ooriyo noo noqdaan iyo inan ragood Alla nagu og yahay buu yidhi adeerkii. Idilay idilay adaan kaa ibtiloobay ninka ila biyele oo manay haraab. Eeg qofka siidhkiisa la raaca markaad maryo iibsanayso. Nin baa beri ila kaftamay wuxuu yidhi, warbaabo niyow kabaa waa taqaanaaye, sideed xaggeed ka eegtaa? Waxaa ku yidhi waxa la eegaa maas inay yihiin iyo inay dee shandad yihiin. Hadday kabuu maas yihiin waa original, in badan bay ku haynayaan maasku. Marka dukaanka gashatee qofka bini'aadamka waxaa la eegaa siilkiisa. Adeer waa siilkii dirkii moogadii, miyaa u diidaysaa? Waa kaabtuuga miyaa diidi? Waa baryaa Ilaahay yaqaaniyo nabigiisa. Waa dir mooga miyaa diidi? Waa habeen dhaladkii miyaa diidi? Xaaraanta ma yaqaana miyaa diidi? Munaafaqadda ma yaqaana miyaa diidi? Wax ma xadee miyaa diidi? Kuu nacamlayn maayo, nacamlaynta moogana muu aqoon, Maxamed moogana muu aqoon, Axmedna muu aqoon, edooyinkiin muu aqoon. In ina Maxamed Mooge ma taqaano munaafaqadda. Axmed moogana ma aqoon, Maxamedna ma aqoon. Moogana uu ka xanaaqi jir. Ayeydii baanu garanaynaa hooyo, ayeydii aabbaanu garanaynaa munaafaqadda ka xanaaqi jirtay. Markaasaad doonaysaan inuu sidii Solteeko iyo lacagta idiin soo raro oo xagga dambe u fadhitaan oo ka dambaysaan mooshinkiisa oo ka dambaysaan xaasidnimadiisa oo ragga wadataanna aanu ognahay uu Solteeko ka mid yahay, oonu ognahay uu Siciid ka mid yahay, oonu ognahay uu ina Cagaweyne ka mid yahay, oonu ognahay oo xaasidnimada iyo munaafaqadda ka shaqaynaysaan ina Kaahin iyo Muuse Biixow. Ina Kaahin waa qaban kari weydii. Xaqii bila'aadankuu iska ilaaliyey, dadkii buu lacagtii dib uga celiyey, masaakiintii buu guryo u dhisay, waa wadan daan walba wuu hilaaciyey. Laamidiisu 5 sannadood bay shaqaysaa. Intaasoo maayir baa soo maray Hargeysa. Waxay 5 sannadood ay shaqayso in 2 sannadood laamay isku taallaa. Ta Cabdikariim baa la hayaa oo daabur daacada lagu shubay, ciid daacadana lagu shubay, cashuur xalaalana la geliyey. Haddaba niyow anigu nimankii naasumaan la hadlayaae, maaha Maxamed Xasan dalabkii uu kuu boobay Solteeko, adeerkiibuu kuu boobayey Muuse Biixow, waa nin Nuux Ismaaciila, adeerkiioo taajir ahaa ayuu kuu boobayey. Maxamed gabadhii Maxamed Ibrahim Cigaal buu kuu boobay, Maycaan Miiganuu kuu boobay, adigii dowladdaadaba way dhegaysanaysa. Hadamayfa hadamayfa. Markaa eeg, annagu dadka ku warwareega ma nihini, midhuun baanu kuu sheegaynaa uun. War waxaa ka weyd, war waxii aa ku qabteen ila Caga Weyne iyo hor cararkii iyo fataalistii iyo lacagtii usoo rarkii iyo mudane madaxweyne iyo madaxtooyadii iyo lacagtii fiidka iyo casarka iyo cashaayi gaba la soo rarayey iyo tiyaa sida doontaan ka yeelayseen. Ninkaa shacab baa doonto, shacabka wuxuu ugu dhisayaa. Reer Somalilandna midun baa leeyahay, ninkaa haddii laydinkala dhex baxda idinka idiin taalla. 26,000 ee cod anugu maa siin, idinkaa siiyey, isna waa idin ogyahay. Waxaa la doonayaa in ninkaasi nimankaas qowlalweyntaa Kulmiye ayaa waayey wixii Soolteeka sii jiray ee ina Cagaweyne u saxeexi jiray ee Soolteeka u saxeexi jiray, wixii baa laga waayey. Wixii buu waddo iyo laamay idinku dhisay, wixii baa weerar culus lagu hayaa, culays baa lagu hayaa, culays. Haddaa u hiilinaysaan, haddaa afarta daamood kaga soo dareeraysaan, haddaa ka hadlaysaan, haddaa arki doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina Kaahiniyo Muusana ka dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin markaan kaga tegayaan waxa weeye, car oo fureen baa buur saaran baad leedahay iyo Axmed Cali Haybi. Car bal shacabka Somaliland waxaad ku tiraahdaa iyo ummadda, ilan sheekh iyo shariifba waa la arkaaye, qofkii wanaagsanaa waa la arkaa. Anigu umana qabin, maba aqaana bayna ka yaran. Anu aabihii baan aqaan, Moogana waan aqaan, Maxamed Moogaan aqaan, Yaasmiin baaban aqaan, edooyinkii baan aqaanayo gobaha, aabihii baan aqaanayo gobaha, Xamed Moogaan aqaano gobaha, Kaabtuug baan aqaan, ina Caawiyaan aqaan, Macawiyaan aqaan. Mama aqaano anugu isaga, mama aqaanaba waliyo biliyo talayata inaan bartana mama jecliba.
Laakiin midkaan kuu sheegaya dadnimadu ku jirtaa waa maxay? Waa magacyada intoo qaadatana la tegaysaan Burco isagoon idinku jirin ee ummadda ku diraysaan ee munaafiq ka dhigaysaan. War reerkoodu waa munaafiq male, maba yaqaanaan. War xaasidnimadu ma yaqaan. War heestan qaado Muuse Biixo, ama diida maha diidin. Ilawaadigiina Siyaad ba kasoo dabararayey, ilawadigii imaadiradii o dhan kasoo dabararayey, ilawadigii Ciidagalo dhan kasoo dabararayey, ilawadigii kasoo dabararayey Abakar Muuse oo dhanay, ilawaa kii Ilaahay kaa reebay iyo shacabkuye iyo inan ragooda Alla nagu og yahay. Adeer reer moogaa iskala dee afar inay mar quraa oorya noo noqdaan iyo inan rageed iyo nin ragood hadal cad Alla nagu og yahay. Anaa kuu sheegayni, waa Yaasiin oo kale iyo waa Saciid Culay oo kale iyo waa Cabdikariin Axmed Moogay iyo waa ragga in qofka wanaagsan daan walbaa ka soo jeedo, waa qofka wanaagsan ee hadalka cad. Afar inay mar qura oorya noo noqdaan iyo nin rageed Alla nagu og yahay, sida Yaasiin Cumar Cabdoo kale, hadalka cad ee xaaraanta aqoon, Saciid Culay oo kale, kii ilaahay kale sheegay ee oran jiray in Muuse Bixi inantiisa bushaare haysta, Khaliif Axmed Khaliif, iyo inan ragood Alla nagu og yahay. Afar inay mar qura oorya noo noqdaan iyo nin rageed Alla nagu og yahay, sida Saciid Culay, sida Axmed Khaliif oo kale, sida in Yaasiin Cumar Cabdoo kale, sida in Cabdikariin Axmed Moogoo kale. Markaa wixii Soolteyka ka weydeen aydin sii jiren iyo Cabdixasan Caga Weyne ayaa ina Kaahin iyo Muusow ka doonaysaan. Mooshinna waa wadaan shacabka. Marka waxaan u soo sheegayaa, Ilaahay baa laga baqaa, qof lagama baqo. Ilaahay baa laga baqaa, madaxweyne kama baqano. Ilaahay baa laga baqaaye in kama baqano ina Kaahin iyo reerkooda toona. Ilaahay baa laga baqaa, Muuse Biixi iyo waxaa la socda toona kama baqano. Ilaahay baanu ka baqanaa. Maxamed Moogaan noo sheego yidhi weligiin Ilaahay un ka baqa. Moogaan noo sheego nagu yidhi weligiin Ilaahay un baana wax dila waxna nooleeya. Soo maanta kumuu lahayn war kursigan intuu Ilaahay igu talagalo maa fadhiyaya. 5 sannadood baa lahaa, 5 sannadood waan iskaga tegaya, waana idin hor imanaya. Waa ka daacad, waa ka dhab. Ninuu wax yeeli karo Muush iyo ninuu wax yeeli karo addoon yaroo xamaamka galaa midna maaha. Waa nin aaminsan Ilaahay, laakiin culayska saaran iyo xaasidnimada haddaad kala hadhi weydo Muusow, walaa inaad maradaad gashaaba kugu guban. Bow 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 bow, munaafiq munaafiq, bow bow, adigiina Kaahin. Waana taa ku go'ayseen ku dhimanayseen haddaydan inankaa iskaga baydhin. Waa taa ku go'ayseen ee ku dhimanayseen ee lagu kala qaxayay, lagu kala guurayeyba. Ma garatay? Marka ummadda Kulmiye taageersan, rag iyo dumarba, munaafaqada iyo xaasidnimada kuwii dhintay baa la xaadirinayay ayna ogeyn. Rag Baabulaahi magaciisaa la qaadanaya, waxaa la geynayaa in Kulmiye. Markaasaa la Baabulaahi wuxuu ka tirsan yahay haabash. Waa tu oo furan sheegu yidhaahdo munaafiqiin baa tiin, beenaalayaal baa tiin, ay baa tiin. Markuu leeyahay miyaan arag ninka la yidhahdo oo fureen Ilaahay baa soo diray subxaana wa tacaala. Axmed Cali Haybe markuu leeyahay been baad sheegaysaa munaaf, waa la yaabay. War waxaa idin haysta yuhuud, Kulmiye yuhuuddaa ka dhow, yuhuudda ayaa ka dhow. Ilaahay buu diinta iga saar. Inankaa yar bay ku socdaan, ka waran. Wanaaggiisay diidayaan, ka waran. Ummadda codka siisay bay diidayaan, ka waran. Waxay leeyihiin ay ku haystaan qasnadaha dowladda hoose iyo ummadda cashuurtay bixisay noo soo rar, sidii Soolteeko, sidiina Cagaweyne. Haddaa ka dhicinaysaan idinka idin jirtaa, haddaa u hiilinaysaan idinka idin jirtaa, haddii laydinkala dhex baxayo idinka idin taalla. Idinkaana 26 kula codsiiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.